Daacad inay u tahay qofka markaa madaxweynaha ah. Tusaale ahaan, madaxweyne maaragtay Xasan Shiikha wuxuu magacaawday saaxiibkiis Mahad. Madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo, wuxuu magacaawday saaxiibkiis Fahad. Fiqiya waxaa maaragtay u ahaa Sheekh Shariif oo markaa saaxiib ahaayeen. Janna Allah u naxariiste, maaragtay labadooduba waa dhinteen. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf waxa uu ahaa taliyihii maaragtay Janaal Darwiish. Waxaad arkaysaa marka daacadnimo in lagu keenayo. Marka hay'ad lagu keeno, dadka lagu keeno, laguna keeni doono qofkaas inay daacad u tahay, ma awooddan tirada badan lama siin karnaa? Ayadana in laga fekero aaday muhiim u tahay. Qodobada aan is leeyahay sharciga ka hor imaanaya ee aan rabo inaan, mudane guddoomiye, aan hoosta ka xariiqo waxaa ka mid ah qodobka 27aad ee xeerkan. Qodobka 27aad ee xeerkan wuxuu leeyahay faqradiisa saddexaad: dacwo laguma soo oogi karo lagumana maxkamadayn karo xubin ka tirsan hay'adda shaqo loo diray darteed, iyadoo aan ogolaasho laga helin agaasimaha guud ama madaxweynaha, haddii qofka la maxkamadaynayo uu yahay agaasimaha guud.
Yaa.
Sharciga hortiisa qof marka sharci ay timaado, qof markuu jariimo geysto, haddii tusaale ahaan nin siyaasi ah gurigiisa inta la weeraro dhibaato qof uu geysto, qofkaas waa la qabsanaa, dembiyaa loo qabsanaa, sharcigaana qabo. Ma jirto wax la weydiisanayo taliye, sababtoo ah shaqadii sharcigaa ka sarreeya. Waa inaan awoodnaa no one is above the law, qof sharciga ka sarreeya ma jirto. Marka waxaa leeyahay taliyaha la weydiiy, maxaa loo weydiisanaa? Waa la wargelinaa keliya bis, laakiin sharciga haba yaraatee sharci la leeyahay, sababtoo ah dastuurkeena maxaa ku qoran? Wuxuu ka hadlaa qodobka 128aad ee dastuurka. Waxaa ku qoran, waxaa laga hadlayo abusus potere ama ku tagrifalka awoodeed. Qodobkaas 128aad sida uu qoran yahay markaa fiirso, wuxuu leeyahay: gaboodfallada xuquuqda aadanaha ee la tuhunsan yahay in ay xubno ka tirsan ciidamada amnigu inay dad rayida ku galeen waa in dacwadooda lagu qaadaa maxkamadda rayidka. Maxkamad rayida lagu qaadaa weliba, xataa maaha maxkamad ciidan. Marka dastuurkii markuu saas leeyahay, inaan dhahno taliyaha ogolaasho la weydiisanaa, runtii waxa waaye waa qodob sharciga ka hor imaanayo, dastuurkana ka hor imaanayo. Qodobka labaad ee aan rabo inaan maaragtay, qodobka sideedaad markaad fiiriso, waxaa ku qoran qodobka sideedaad ee xeerkan waxaa ku qoran kow, qodob faqradiisa labaad, inay ka hesho cid kasta xogta ay uga baahato nooca ay ahaataba, islamarkaana ay daalacato, ay keydsato ama ay gudato waajibaadkeeda si waafaqsan sharciga. Waxay cid kasta oo ay xog uga baahato noocay ahaataba. Waddankan sharciyaa la sameeyey, waxaa ka mid ah sharciga saxaafadda.
Oh.
Saxaafadda xaq looguma laha in xogteeda la helo, NISAna shaqa kuma le. NISA iyo saxaafadda isma arkaan. Marka inay inta baxda NISA ay tiraado xogtiina isiiya, sharciga kii la sameeyey ee dastuurka ee baarlamaankan uu mariyey ka hor imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddii la rabo qofka, tusaale ahaan, mararka qaarkood saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay qariso sooskeeda ama meesha ay isha warka ka heshay, sababo la xiriira amniga xog bixiyaha.
Sax.
Marka haddii loo baahdo, maxkamada u yeeri karto oo dhihi karto qofkaad warkaan ka keenta sheeg, waa la isku haystaa. Laakiin hay'ad fulineed ma dhihi karto, wasaaradda warfaafinaan dhihi karin, cid dhihi kartaana ma jirto. Laakiin meesha waxaa ku qoran inay ay NISA dhihi karto ciddii rabto xog uga baahato. Marka mushkilada ku imaanaysa saxaafadda Soomaaliya. Haddii la rabo in qodobkan la hagaajiyo, waa in ugu yaraan lagu daraa, haddaynan ka hor imaanayn sharciyadda dalka u yaalla, in lagu daro waa.
Sax.
Qodobka 47aad ee meeshan xeerkan waxaa ku yaalla, waxay ka hadlaysaa dhaqaalaha hay'adda. Waxaa ku yaalla hay'addu waxay yeelanaysaa mashaariic maalgelineed, ganacsi iyo inay bixiso adeegyo kala duwan oo ay ka helayso dakhli dheeri ah oo ay u kaashato howlaheeda. Hay'addan horta caadiyan dabiiciyanba ma ahaba hay'ad maaragtay baac mushtari ka shaqaysa maaha, waa hay'ad amni. Waa hay'addan waxaan rabnaa inay noqoto hay'ad sirdoon.
Sax.
Sirdoon maxaa waaye? Inaan ninka tuutaha wata ee Xamarweyne imaanaya ay xogtiisa noo keento, xuuraansato, kaasaan rabnaa inay ogaato. Waxaan rabnaa inay noqoto maaragtay dalka sirihiisa inay ilaaliso.
Maaha inay business gasho.
Marka qofka oo maaragtay ama samaynaya hawshaas qabanaya, waa hawsha loo baahan yahay ee laga rabo NISA laga rabo, laakiin maaha inay noqoto maalgelin iyo meelaha qaarkood waxaa looga hadlayay hantida guurtada iyo guurtada iyo haddana waxaa la leeyahay dhaqaalaha intee la geynaa, miisaaniyada loo sameeyey, miisaaniyadda loo sameeyey ma haddii tusaale ahaan ay hoteello samaysato, ay wax samaysato, dhaqaalaha ka soo baxa intee yaa la xisaabtamaayo?
Oh, that's wrong. Sax.
Waxay noqonayaan wax gaar loo leeyahay. Marka waa in laga fikiraa hay'addan sideedaba dabiiciyan waa hay'ad amni ah, ma hay'ad dhaqaale.
Yeah.
Qodobka 10aad.
Waa runtiis wallahi ninkaaneeto.
Xeerkan waxaa looga hadlay shuruudaha iyo qofka looga baahan yahay. Ani waxaan soo jeedin lahaa qofka madax ka noqonaya hay'addan in lagu daro in qofkaas uusan haysanin baasaboor ajnabi ah, sababtoo ah haddii qofkaas uu haysto baasaboor kaloo ajnabi ah, waxaa compromise galaya sirtii waddanka. Marka in ay micno leedahay qofku in sidiisaba uu muhiim u tahay in qofkaas la ogaado inuu maaragtay daacad yahay. Haddii kale waxa waaye dalkii waxaa ku imaanaya mushkilad. Qodobo kale waxaa jira oo qodobka sideedaad ku qoran oo uu horay maaragtay looga hadlay. Waxaa la yidhi hay'addan waxay qabanaysaa, joojinaysaa, hakinaysaa hantida loo arko dhaqdhaqaaqeeda inuu khatar ku yahay amniga. Hay'ado lacageeda laga hadlayay hadda toddobaadyadii lasoo dhaafay xeerka inta la mariyey. Hay'addaas NISA waa xubin ka mid ayada ka tahay. Marka ayadii keligeeda awoodda waxay qaadanaysaa awoodda inay hanti joojiso haddana. Marka waa macquul ma aha hay'adaha NOMLAC la yidhaahdo, wasaaraddii iyo cadaaladii iyo wixii o dhan shaqadaas iskale ee ayada keligeed go'aanka ma gaarayso. Go'aanka waxaa iskale meeshaas.
You're right.
Marka inaan sharciyo qaarkood oo maaragtay iska hor imaanaya inaan
Baarlamaanka dhanaa baaba'ay maha.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Xildhibaano ma jiri doonaan markaas, saasaa la rabaa.
Qodobadu way badan yihiin, laakiin waxaan xildhibaanada ku dhiirigelin lahaa inay iska fiiriyaan sharcigan in loo samaynayo mustaqbal 20 sano, 30 sano, xaaladda hadda ku jiro iyo shaati qofeed uu isku jimaynayo inaysan noqonin ee laga fekero mustaqbalka. Mustaqbalka marka sharci loo samaynayana waa in laga fekeraa sida ay xaaladdu ahaanayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada Q.